Iyadoo ay sii socoto saameynta diblomaasiyadeed ee heshiiska dekedda Berbera oo ku yeeshay mandaqada Geeska Afrika, ayaa waxaa Maraykanku walaac ka muujiyay heshiiska Jabuuti ku erday shirkadda DP World, isagoo sheegay inuu Shiinuhu soo galayo Jabuuti, taasina ay khatar ku tahay Maraykanka iyo danihiisa Geeska Afrika. Warbixin ay baahisay warbaahinta caalamiga ayaa lagu sheegay in generaalka ugu sarreeya saldhigga militariga Maraykanka ee dalka Jabuuti uu xildhibaanada Aqalka Koongareeska Maraykanka u sheegay inuu aada uga walwalsan yahay suuragalnimada inuu Shiinuhu usoo wareego dekadda Jabuuti ee dhowaan laga wareejiyay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World, iyada oo sababta meesha uga saartay shirkadda DP World uu sarkaalkani ku micneeyay inay ka biyadiiday heshiiska ay shirkadaasi la gashay Somaliland ee maalgelinta dekadda Berbera, taasi oo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle u aragtay inay caqabad ku tahay dalkiisa iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca dekedaha ee dalka Jabuuti oo inta badan ay wax uga soo degi jireen dowladda Itoobiya. Sarkaalka ayaa waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada Maraykanku ay wajihi doonaan cawaaqib xun oo daran haddii Shiinuhu halkaasi soo galo. Dowladda Jabuuti ayaa bishii hore DP World ka wareejisay maamulka dekadda Dooraale ee ay kasoo degaan qasaacadaha qafilan ee xamuulka koontiinarada, iyadoo sheegtay inay shirkadu xallin weyday muran soo jiitamayay tan iyo 2012-kii. DP World ayaa go-aanka dowladda Jabuuti ku tilmaantay mid sharci darro ah, waxaanay dacwad ka furatay maxkamadda caalamiga ah ee dhexdhexaadinta London. Dhageysi ay u fadhiisteen xildhibaanada Koongareeska Maraykanku daraad oo Salaaso ahayd ayaa inta badan waxaa hadheeyay kaalinta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku yeelanaya Afrika, waxayna sheegeen inay ka warheleen warar sheegaya inay Jabuuti dekeda ula wareegtay si ay hadiyad ahaan ugu siiso Shiinaha. Genaraal Thomas Muldiser oo ah madaxa taliska Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay haddii Shiinuhu uu xayiraado kusoo rogaan isticmaalka dekeda inay taasi saameyn doonto in maraakiibta dagaalka Maraykanku ay shidaalka ka qaataan meeshaasi. Jabuuti waxaa degan ciidamo Maraykan ah oo gaadhaya 4000 oo askari, waxaana jirta inuu Shiinuhu saldhig ka furtay meel aada ugu dhow kan Maraykanka ee Jabuuti. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Jen Jun oo Beijing ka hadlayay ayaa sheegay in dowladiisu aanay waxba kala socon xaaladda dekeda Dooraale. Wuxuu intaasi ku daray in iskaashiga Shiinaha ee ka dhexeeya Afrika aanu ahayn mid liddi ku ah dal saddexaad, sida uu hadalka u dhigay. Generaalku waxa uu sheegay in Maraykanku aanu la dhigi karin mashaariicda uu Shiinuhu ka dhisayo Afrika, wuxuuna xusay in xitaa ay dhisayaan dhismayaal laga tukaamaysto, dhismayaal dowladeed iyo xitaa garoomo waaweyn oo kubadda lagu ciyaaro. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Rex Tillerson ayaa sheegay nooca maalgashi ee Shiinuhu Afrika ka sameynayo ay dhiirigelinayso dhaqanka ku tiirsanaanta ee Afrika. Tan iyo intii Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World si rasmiya magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ugu kala seexdeen heshiiskii saddex geesoodka ah ee maalgelinta dekeda Berbera, ayaa waxaa arrintaasi noqotay mid saameynteeda leh, iyadoo si weyn warbaahinta caalamka loogu qaadaadhigayay saameynta mandaqada Geeska Afrika ay ku yeelan doonto mustaqbalka dhow dekeda Berbera. Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku gacan saydhay heshiiskaasi ay shirkadda DP World, Somaliland iyo Itoobiya ku kala seexdeen heshiiska maalgelineed ee dekeda magaalada Berbera. Arrintani heshiiskaasi saddex geesoodka ah ee maalgelinta dekeda Berbera ayaana saameynteeda ku yeelatay mandaqada Geeska, iyadoo Jabuutina ay eriday shirkadii DP World ee gacanta ku haysay dekeda Dooraale. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.